There was a soldier. There was a commander. There was a conqueror. He crushed the superpowers of his time. He crushed the Persian Empire. He crushed the Romans. He conquered Iraq. He conquered Iran. He conquered Armenia. He conquered Jordan. He conquered Syria. The undefeated commander, the undefeated ruler, the sword from the swords of Allah Azza wa Jalla. This is Khalid bin Walid radiallahu anhu.
Subaxnimadii hore ee 30-kii bishii Luulyo sannadkii 634aad ee miilaadiga, oo ku beegnayd xagaagii 13aad ee Hijriga, bannaanka Ajnaadayn oo ku yaala dhulka Falastiin ayaa waxaa ka dhacay dagaal kaasoo loo bixiyey dagaalkii Ajnaadayn. Hal dhinac waxaa taagnaa boqortooyadii Roomaanka Bari oo qarniyo badan ahayd awoodda ugu weyn dunida, kuna faani jirtay ciidan tababaran, hub casri ah iyo khibrad dagaal oo aan la loodin karin. Dhinaca kale waxaa taagnaa ciidamadii Muslimiinta oo aan lahayn awood dhaqaale iyo qalab la mid ah kii boqortooyadii Roomaanka Bari, balse watay hoggaan geesi ah oo cabsi iyo argagax ku beeray quluubta boqortooyadii Bisanta. Bartamaha labada ciidan waxaa taagnaa hal nin, Khaalid bin Alwaliid, ninkii ay taariikhda u bixisay seeftii Alle ee aan jabin, taliyihii ku caanbaxay xeeladaha dagaalka, kaasoo magaciisu uu cabsi ku beeri jiray cadowgiisa ka hor inta ayna seefuhu isgaarin. Haddaba sidee ayay ciidanyan ugu suurta gashay inay jebiyaan mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa taariikhda? Sideese maalintii Ajnadayn ay noqotay bilowga burburkii awooddii Roomaanka Bari ee Shaam? Maanta waxa aynu dib ugu noqonaynaa 30-kii bishii Luulyo sanadkii 634aad ee miilaadiga, oo ku beegnayd xagaagii 13aad ee Hijriga, si aynu wax uga ogaano dagaalkii Ajnaadayn. Dagaal aan ahayn oo keliya isku dhac ciidan, balse ahaa dhacdo si weyn u beddeshay jihadii taariikheed ee Bariga Dhexe. Kusoo dhowow dagaalkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay bannaanka Ajnaadayn. Si aynu faham guud uga qaadanno sababta dagaalka Ajnaadayn uu u noqday mid buuxiyey bogagga taariikheed, waa inaan dib ugu laabanaa xaaladda dunida ee qarnigii toddobaad. Wakhtigaasi Bariga Dhexe wuxuu ahaa meel ay isku haysteen laba awoodood oo waaweyn. Dhinac waxaa taagnaa boqortooyadii Roomaanka Bari, oo sidoo kale loo yaqaanay boqortooyadii Bisanta, halka dhinaca kalena ay jirtay boqortooyadii Faris ee Saasaaniyiinta. Labadan boqortooyo waxay muddo dheer ku jireen dagaallo isdaba joog ah oo dhiig badani ku daatay. Dagaaladii u dhexeeyey Roomaanka Bari iyo Faris waxay wiiqeen awooddii labadan dhinac, laakiin sannadihii ka horreeyey Ajnaadayn, Roomaanku waxa ay weli ahaayeen quwad laga boqo. Waxay haysteen dhul ballaaran oo ku fidsan Masar, Shaam, Anatoliya iyo meelo kale, waxaana gacantooda ku jiray magaalooyin waaweyn sida Qudus iyo Dimishiq. Waxay ahaayeen xarumo muhiim ah oo ganacsi, dhaqan iyo siyaasadeed. Dhanka kale, jasiiradda Carabta waxaa soo baxaysay awood cusub oo bedelaysay taariikhda gobolka. Kadib markii uu soo baxay Islaamku qarnigii toddobaad, Muslimiintu waxay sameeyeen bulsho iyo ciidan midaysan oo si degdeg ah u korayey. Kadib geeridii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sanadkii 632aad ee miilaadiga, khulafadii hore waxay wajahday caqabado gudaha ah iyo dibadda ah. Markii arrimaha gudaha la xasiliyey, waxaa bilaabay fiditaanka Islaamka ee ka baxsanaa jasiiradda Carabta. Ujeeddadu waxay ahayd in fariinta Islaamka loo gudbiyo dhulalka dariska ah, halka sidoo kalena ay jireen loolan siyaasadeed iyo ciidan oo ka dhexeeyey xiriirkii hore ee Carabta iyo boqortooyinkii waaweynaa. Sannadihii xigay, ciidamadii Muslimiintu waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo Shaam, oo markaasi ahaa dhul si weyn muhiim ugu ahaa boqortooyadii Roomaanka Bari. Laakiin jidkaasi ma ahayn mid fudud, oo waxay ciidamadii Muslimiintu wajahayeen boqortooyo leh khibrad dagaal oo qarniyo badan soo jirtay, ciidamo tiro badan iyo taliyaal aqoon u leh dagaalada waaweyn. Halkaas ayuuna ka bilaabmay iska horimaadkii weynaa ee u dhexeeya labada awoodood oo xaqiiqatan markaasi aad u kala fogaa, mid leh taariikh boqortooyo oo dheer iyo mid cusub oo si degdeg ah u soo korasay. Bartamaha dhacdadan taariikhiga waxaa soo galay nin uu magaciisu noqday astaan lagu xasuusto goobo uu ka mid yahay bannaanka Ajnaadayn, Khaalid bin Alwaliid. Marka la xuso magacyada taliyayaasha waaweyn ee taariikhda, waxaa jira rag lagu xasuusto guulo ay ka gaareen goobaha dagaalka, laakiin waxaa jira kuwo uu magacoodu noqday astaan xeeladeed, geesinimo iyo awood hogaamineed. Mid ka mid ah raggaasi wuxuu ahaa Khaalid bin Alwaliid. Wuxuu ahaa nin ka soo jeeday qabaa'ilkii Quraysh, kana mid ahaa qoys caan ku ah hoggaanka iyo awoodda. Ka hor inta uusan Islaamka qaadanin, Khaalid wuxuu ahaa mid ka mid ah taliyayaashii ugu caansanaa ee dhinaca Quraysh, waxaana lagu xasuustaa doorkiisii dagaalkii Uxud, halkaas oo uu adeegsaday xeelad ciidan oo bedeshay natiijadii dagaalka. Laakiin sannadihii dambe noloshiisu waxay qaadatay jiha cusub markii uu qaatay Islaamka. Ninkii shalay ahaa hogaamiye ka tirsanaa ciidanka kasoo horjeeday Muslimiinta waxa uu noqday maanta mid ka mid ah difaacayaashii ugu waaweynaa ee dowladdii Islaamka. Awooddiisa ugu weyn ma ahayn oo keliya geesinimo uu ku lahaa goobta dagaalka, balse waxay ahayd fahamka uu u lahaa sida loo dhaqaajiyo ciidamo, sida loo akhriyo qorshaha cadowga iyo sida looga faa'iidaysto khaladaadka kasoo horjeeda. Kadib geeridii Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, Khaalid waxa uu door muhiima ka qaatay.
Dagaaladii ridada, halkaas oo uu ku muujiyey awoodiisa hogaamineed. Guulihii uu halkaasi ka gaaray waxay sababtay in loo diro furimaha waaweyn ee ka baxsan jasiiradda Carabta. Markii ciidamada Muslimiintu ay u dhaqaaqeen dhanka iyo Shaam, waxaa jira baahi loo qabay taliye awood u leh inuu wajaho mid ka mid ah ciidamadii ugu xoogga badnaa wakhtigaasi. Laakiin waxay wajahayeen boqortooyadii Bisanta oo lahayd ciidamo tababaran, khibrad dheer iyo nidaam ciidan oo soo jira qarniyo badan. Si kastaba ha ahaatee, Khaalid waxa uu rumaysnaa in guusha dagaalka aysan ku xirnayn oo keliya tirada askarta, balse ay ku xiran tahay qorshaha, wakhtiga saxda iyo awoodda taliyaha uu u leeyahay inuu go'aano adag qaato. Sanadkii 634aad ee miilaadiga, dhulka Shaam wuxuu noqday goob ay ku kulmeen laba awoodood oo waaweyn. Halkaas, meel loo yaqaanay Ajnaadayn, ayaa waxaa lagu diyaarinayay dagaal aan keliya go'aamin doonin cidda gacanta ku hayn doonta goobtaasi, balse saameyn ku yeelan doona mustaqbalka gobolka oo dhan. Ajnaadayn waxay ku taallaa dhulka Falastiin ee taariikhiga ah, meel muhiim u ahayd isku xirka wadooyinka, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Qofkii gacanta ku hayaa dhulkan wuxuu heli karayay fursad uu ugu sii gudbi karo magaalooyinka waaweyn ee Shaam. Laakiin ka hor inta aysan seefuhu isgaarin, xaaladda siyaasadeed iyo militari waxay ahayd mid aad u adag. Boqortooyadii Bisanta waxay doonaysay inay ilaaliso dhulkeeda Shaam, oo ahaa mid ka mid ah gobolladii ugu qiimaha badnaa. Khasaaraha ka soo gaaray dagaaladii hore ee ay la gashay Faris waxay ka dhigtay inay si weyn uga taxadarto khatar kasta oo cusub. Markii ay arkeen ciidamada Muslimiinta oo ku sii fidaya dhanka Shaam, Roomaanku waxay bilaabeen inay diyaariyaan ciidan awood leh si ay u joojiyaan fiditaanka Islaamka. Dhanka kale, ciidamada Muslimiinta waxay ku jireen xaalad adag. Waxay ahaayeen ciidan ka yimaada dhul saxaare ah, kuwaas oo hadda wajahayay mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu xoogga badnaa taariikhda. Laakiin waxay ahaayeen ciidamo isku duuban oo haysta hoggaan geesinimo oo khibrad u leh goobaha dagaalka. Ciidamada Muslimiinta waxaa hogaaminayay dhowr taliye oo waaweyn, waxaana ka mid ahaa Khaalid bin Alwaliid, kaasoo lagu yaqaanay inuu si degdeg ah u fahmi karo xaaladaha dagaalka. Markii labada ciidan ay soo dhowaadeen, jawiga dagaalku waxa uu noqday mid culus. Dhinaca Roomaanka waxaa jira askar xirfad leh oo haysta hub casri ah iyo tababar heer sare ah. Dhinaca Muslimiinta waxaa jira askar leh niyad adag iyo diyaargarow ay ugu dagaalamayeen hadaf ay aaminsanaayeen. Waxaa la sheegay in maalintii uu dagaalku bilaabmay, labada dhinac ay ogaayeen in waxa dhacaya uusan ahayn oo keliya dagaal, balse uu yahay isku dhac u dhexeeya awood soo jireen ah iyo awood cusub oo soo kacaysa. Subaxnimadii xagaagii 13aad ee Hijriga, 30kii bishii Luulyo sanadkii 634aad ee miilaadiga, qorraxdu waxay ugu soo baxday bannaanka Jannaadayn iyadoo iftiinkeedu ku dhacayay kumanaan askari oo isu diyaarinayay dagaal. Dhawaaqa gaashaamada, shanqadha fardaha iyo qaylada taliyayaasha ayaa jabsaday aamusnaantii waaberiga. Labada ciidan waxay isu jireen masaafo gaaban. Dhinac waxaa taagnaa ciidamadii boqortooyada Roomaanka Bari oo muddo qarniyo ah lagu yaqaanay nidaamkooda adag, tababarkooda sare iyo hubkooda culus. Dhinaca kale waxaa taagnaa ciidamadii Muslimiinta. Tiro ahaan way ka yaraayeen cadowgooda, laakiin waxay lahaayeen hal shay oo aan lagu qiyaasi karin tiro: kalsooni, isku duubni iyo hoggaan adag. Khaalid bin Alwaliid wuxuu si taxadar leh u eegayay safafkii ciidamadii Roomaanka Bari. Ma uusan degdegin. Wuxuu ogaa in dagaallo badan lagu guulaysan karo ka hor inta ayna seefuhu isgaarin. Wuxuu amray in safafka Muslimiinta la adkeeyo, islamarkaana cutub kasta uu ilaaliyo booskiisa. Markii ciidamadii dagaalka la bixiyey, fallaarihii ugu horreeyey ayaa hawada isku shareeray. Wax yar kadib, labada ciidan ayaa si xoog leh isugu dhacay. Boodhkii ka dhacaya fardaha iyo askarta ayaa qariyey qaybo ka mid ah goobta dagaalka. Qaylada birtas garaacaysa iyo orodka fardaha ayaa isu bedelay sawir muujinaya sida uu dagaalku u adkaa. Saacadihii ugu horreeyey, labada dhinac waxay muujiyaan adkaysi, laakiin Khaalid ma uusan ogolaan in ciidankiisu uu ku ekaado oo keliya difaaca, balse waxa uu si joogtaha ula socday dhaqdhaqaaqa cadowgiisa, isaga oo sugayay daqiiqadii ku habbooneed ee uu weerarka xoogga saari lahaa. Daqiiqad kasta oo uu dagaalku socday waxaa caddaanaysay in Ajnaadayn uusan noqon doonin dagaal gaaban, balse uu noqon doono dagaal lagu kala bixi doono, lana ogaan doono cidda maamuli doonta mustaqbalka Shaam. Markii uu dagaalku sii socday saacado, bannaanka Ajnaadayn waxa uu isu bedelay goob ay qiiq, boodh iyo dhawaaqa seefuhu ay qariyeen. Labada ciidan waxa ay galeen dagaal foolka foola. Qaybo ka mid ah safafka Roomaanka ayaa isku dayay inay cadaadis xooggan saaraan ciidanka Muslimiinta, iyaga oo rajaynayay in tiradooda iyo qalabkoodu ay jebin doonaan difaaca ka soo horjeeday. Laakiin taasi ma dhicin. Khaalid bin Alwaliid waxa uu si joogtaha u dhex marayay safafka ciidankiisa, isaga oo dhiiri gelinayay askarta, abaabulayayna dhaqdhaqaaq kasta oo uu u arkayay inuu muhiim u yahay badbaadinta safafka. Hogaamiyaha wanaagsan ma aha kan bixiya amar oo keliya, balse waa kan garanaya goorta uu bedelayo qorshahiisa. Markii uu arkay in meelaha qaar uu cadaadis ka jiro, Khaalid bin Alwaliid wuxuu amray in cutubyo kale ay si degdeg ah u xoojiyaan goobaha daciifka ah si aysan safafka Muslimiintu u kala jabin. Tallaabadaasi waxay si ciidankii Muslimiinta fursad ay dib ugu abaabulaan weerarkooda. Dhanka kale, safafkii Roomaanka ayaa bilaabay inay muujiyaan calaamado muujinaya jahawareer. Isgaarsiinta u dhaxaysa qaybaha ciidankooda ma sii ahayn sidii bilowga dagaalka, waxaana adkaatay in dhammaan cutubyadu ay iskumar u dhaqaaqaan dhanka iyo cadowga. Khaalid bin Alwaliid waxa uu garwaaqsaday inay tani tahay fursaddii uu sugayey. Wuxuu ku amray ciidankiisii inay sii kordhiyaan cadaadiska, Iyagoo ilaalinaya isku duubnaantooda kana fogaanaya inay si aan nidaamsanayn u kala firdhaan. Dagaalkii oo dhan waxa uu galay marxalad cusub, waxaana muuqanaysay in miisaanka dagaalku si tartiib tartiiba isu bedelay. Ciidankii Roomaanka oo subaxnimadii u muuqday kuwo kalsooni badan waxay hadda wajahayeen ciidan aan daalin, islamarkaana weli si nidaamsan u dagaalamaya. Markii ay qorraxda u wareegtay dhinaca galbeed, waxaa caddaatay in dagaalku uusan mar dambe u socon doonin sidii ay qorsheeyeen taliyaashii Roomaanka bari. Ajnaadayna waxay isu beddeshay goob uu Khaalid bin Alwaliid ku muujiyey awooddiisa hogaamineed, dulqaadkiisa iyo kartidiisa abaabul. Wax yar kadibna natiijada dagaalka ayaa bilaabatay inay si cad u soo baxdo. Markii saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalku soo dhowaadeen, waxaa si tartiib tartiiba u soo baxaysay natiijadii la wada sugayey. Ciidamadii Roomaanka bari waxa ay la kulmayeen cadaadis sii kordhaya. Safafkoodii oo markii hore ahaa kuwo isku duuban ayaa meelo badan ka bilaabay inay kala daataan. Taliyaashoodii waxay isku dayeen inay dib u abaabulaan ciidanka, balse jahwareerkii ka dhashay dagaalka ayaa adkeeyey in talo kasta si isku mid ah loo fuliyo. Dhanka kale, ciidamadii muslimiintu waxa ay sii wadeen inay ilaashadaan nidaamkooda iyo isku duubnaantooda. Khaalid bin Alwaliidna ma uusan ogolaan ciidankiisu inay ku mashquulaan dabagal aan qorshaysnayn ama ay jebiyaan safafkooda. Wuxuu diiradda saaray sidii guusha lagu xaqiijin lahaa, isagoo ilaalinayay nidaamka ciidanka ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Ugu dambeyn, ciidamadii Roomaanka ayaa waxa ay bilaabeen inay dib ugu gurtaan goobta dagaalka. Ajnaadayna waxa ay ku dhammaatay guul muhiima oo ay gaareen ciidamadii muslimiinta. Guushaas ma ahayn oo keliya mid lagu xasuusto dhinaca milatariga, balse waxay ahayd guul bedeshay jihadii ololaha Shaam. Wararka guuldarrada Roomaanka ayaa si degdeg ah ugu faaftay magaalooyinka waaweyn ee gobolka. Dad badan ayaa garwaaqsaday in awoodda boqortooyada Roomaanka bari aysan ahayn mid aan la jebin karin. Dhanka muslimiinta, guushani waxay kor u qaaday kalsoonidii ciidanka, waxayna furtay waddadii loo mari lahaa magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen Dimashq iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah. Taariikhyahanadu waxay isku raacsan yihiin in Ajnaadayn uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu muhiimsanaa ee bilowga furashada Shaam, inkasta oo ay jiraan kala duwanaansho ku saabsan faahfaahinta qaar sida tirada ciidamada iyo khasaaraha dagaalka. Hal maalin, hal goob iyo hal guul ayaa wax ka bedeshay jihadii taariikheed ee gobolka. Laakiin waxa ugu yaabka badan ma ahayn oo keliya guusha lafteeda, waxay ahayd in dagaalkan uu noqday bilowga dhacdooyin isdaba joog ah oo si weyn u bedelay khariidada siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Ajnaadayna ma ahayn dhammaadka sheekada, balse waxay ahayd bilowga cutub cusub oo ay gaareen muslimiintu. Laakiin mowduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay, maadaama oo aynu ka hadlaynay dagaalka Ajnaadayn. Haddii aad ka heshay dokumentarigan, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto lana wadaagto dadka xiiseeya taariikhda, kana mid noqoto qoyska Ogsoon Media, adiga oo nagu soo biiraya si aadan u seegin muuqaalada iyo sheekooyinka taariikhiga ee aanu soo wadno. Ogsoon Media oo kaaga mahad celinaya taageerida aadna taageertay.